Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah hanti dhowraha guud ee Soomaaliya oo warbixin u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxay tahay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah booliska Soomaaliya oo waryaable ka soo saaray muuqaal argagax lahaa oo dhowaan laga faafiyey magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu sheegayay in wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah isagoo la tooganaya lasoo bandhigay. Haddaba warka ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Soomaaliya oo bil kadib yeelan haysa dekadii shanaad oo si rasmi ah looga dhaqangeliyo gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba xaggee ku taallaase dekadaasi, maxayse qaban doontaa? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah xildhibaan Xusul oo war cusub ka soo saaray hadalkii carada badan dhaliyey iyo hanjabaadda ay ka dhalatay ee dhowaan uu sheegay, kaasi oo ka dhan ahaa macawisleyda la dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab. Haddaba ma isbeddel ayaa ku yimid mowqafkii uu ku difaacay kooxda Al-Shabaab? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shalay galab loo soo gudbiyey warbixin ku aadan howlaha la xidhiidha dhismaha hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliya iyo doorka shaqo ay ka leedahay Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa warbixintaasi ka dhageystay hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye iyo xubno ka tirsan hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka lagula wadaagay muhiimadda ay dalka u leedahay dhismaha hay-addan oo door muhiima ka qaadan karta soo saaridda xisaabiyaal la aqoonsan yahay oo xirfad sare leh. Xisaabiyaashan ayaa qeyb ka noqon doona dallada sare loogu qaadayo hanaanka maareynta nidaamka maaliyadda, shaqo abuurka iyo sidoo kale hufnaanta hay-adaha maaliyadda, dhiirigelinta maalgashiyaasha shisheeye iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhankiisa tilmaamay in la dardar gelin doono dhammaystirka dhismaha hay-adda, isagoo xusay baahida loo qabo xisaabiyaal xirfad leh maadaama dalku uu ku jiro xaalad dib u soo kabasho ah iyo sidoo kale horumarin dhinacyo badan ah. Taabagelinta howlaha Soomaaliya ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Wadayaale, wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhanna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan, iyo haddii wax laga qabto musuq maasuqa baahsan ee dalka Soomaaliya la degay, siiba ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddoxileedkeedii hore ku dhammaysatay musuq maasuq iyo istabamarin, haatanna aad moodid inay ku bilaabeen muddoxileedka cusub. Wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysa. Haatanna dhankaasi oo magaalada Muqdisho, afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Doodishe oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey muuqaal argagax lahaa oo saacadihii lasoo dhaafay aada ugu faafay baraha bulshada. Muuqaalkan ayaa muujinaya nin hubaysan oo toogasho oo toos u tooganhaya wiil aada u dhalinyaro ah, balse boolisku wuxuu sheegay in wiilkaasi aan xabad lagu dhufanin ee kooxda ay filim ka sameynaysay arrinkaasi. Waxaan gacanta lagu hayaa eedeysanaha muuqaalkaasi baraha bulshada lagu arkay isaga oo xabad ku ridahaya wiil dhalinyaro ah, baaritaan ayaana ku socda, ayuu yidhi afhayeenka booliska Soomaaliya oo ka hadlayay arrinkaasi. Muuqaalkan ayaa degmada Dharkeynley laga duubay 2 maalin ka hor 8-da bisha Sebtembar, waxaana loo soo qabtay Axmed Xasan Cilmi, sida uu sheegay afhayeenka, kaasi oo hadda u xidhan booliska Soomaaliya. Sida aad baraha bulshada ku aragteenba, eedeysanaha ayaa uleynhaya wiil yar oo saqiir ah, sidoo kalena xabad ayuu ku ridayay, laakiin waa filin lasoo jarjaray falkaasi oo qalad ah, waxaana u gudbin doonaa maxkamadaha dalka, ayuu yidhi afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Doodishe. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in xabad aan lagu dhufanin wiilkaasi. Sida la ogaaday baadhitaan hordhaca, waxaan ballan qaadnay cadaaladda aan hor keeni doonaa ninkaasi, maxkamadda ayaana ee ka caddayn doonaa inuu dembi galay iyo in kale, laakiin waxaan caddaynhaynaa in muuqaalkaasi argagaxa lahaa lasoo jarjaray oo uu ahaa mid filin laga waday, sida uu sheegay afhayeenka booliska Soomaaliya.
Dhinaca kale, afhayeenka ayaa sheegay in lasoo qabtay mid ka mid a saddex qof oo loo haystay dilka Saare Cabdulaahi Cali Xasan oo ahayd 19 jir, Agostna lagu dilay xaafadda Shirkole ee degmada Hodan. Haweeneydaasi waxaa loo dilay isqabqabsi dhuleed oo ka dhexeeya saddexdaasi qof ee dilka loo haysto. Sidoo kale waxaan weli lasoo qabanin, ayuu yidhi, oo lagu raadjoogaa labadii nin ee kale ee ka dambeysay falkaasi dilka ee ka dhacay xaafadda Shirkole ee degmada Hodan. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira umuurahaasi iyo xaaladaha ee ka taagan magaalada Muqdisho ee dilalka iyo falalka amni darrada lidiga ku ah oo dhowaanahanba kusoo badanayena, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaha idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnay. Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii xiisadda abuuray ee ciidanka Macawisleyda uu ku weeraray dhowaan. Xildhibaanka ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in hadalkaasi uu ka sheegay dood ee cilmiyeed ee lagu falanqeynayay amniga qaranka iyo la dagaalanka argagixisada. Aragti aan ka dhiibtay in laga soo jaro qeyb ka mid a hadalkayga oo fikirkayga aan kaga hadlay ayuu ahayd, ayuu yidhi. Xildhibaan Xusul ayaa intaasi kusii daray in dadka qaar ay taageero u muujiyeen hadalkiisa iyo dadka qaarkoodna ay kasoo horjeedsadeen, isagoo sheegay in kala ra'yi duwanaanshaha aysan wax weyn ahayn sida uu hadalkiisa u dhigay. Sidoo kale waxa uu ku dooday in dastuurka dalka uu ogol yahay xaqa hadalka iyo xorriyadda. Marka walaalayaal, si mug leh oo miisaan leh aan u daawano oo aan u dhuuxno ujeedka si waliba oo ay ka madhan tahay cadiifad, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waa hadalka uu sheegay ee sida weyn dadka Soomaaliyeed uga cadhaysiiyey ee ku faafay baraha bulshada, kaasi oo weerar ugu qaaday bulshada Soomaaliyeed ee iyaga xasuuqa daran loo geystay ee iyagu iska dhicinaya kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gobolka Hiiraan. Hadalkan ayaa waxa uu abuuray cadho xoog leh kadib markii uu maleeshiyaadka Macawisley oo iyagu hadda dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab uu weerar xoogan uu ku qaaday xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka, taasi oo dad ku arkeen inuu si weyn ula saftay kooxda Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan inuusan marnaba soo hadal qaadin xasuuqii darnaa ee ka dhacay duleedka magaalada Beledweyn, kaasi oo lagu xasuuqay ku dhowaad 20 qof oo dad rayida oo isugu jira rag iyo dumar, sidoo kalena ay ka mid ahaayeen caruur, taasi oo sii kicisay bulshada Soomaaliyeed, maadaama uusan arkin xildhibaanku dhibaatada intaasi la eg ee kooxda Al-Shabaab ay u geysatay, isagoon marnaba ku durin dhibaatooyinka iyo xasuuqa iyo ceelasha iyo dadka nolosha ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, balse laakiin uu si weyn u duray dagaalka ay ku jiraan maleeshiyaadka Macawisley oo ka dagaalama gobolka Hiiraan, si weyn uga soo horjeeda kooxdaasi dhibaatada ku haysa. Haddaba arrimahaasi waa arrimo isiidan. Hadalka xildhibaanka kiisi hore iyo kan dambe isma waafaqayaan, waxaana looga baahan yahay inuu si cad usoo istaago bulshada Soomaaliyeedna waxaa ku kalifay iyagoo la xasuuqayo inuu garab ku siiyo kuwii xasuuqayay, inuu si toosa meel fagaara uga sheego, raaligelinteedana uu ka bixiyo waxa ku kalifay iyo cudurdaarkeeda rasmigaana uu usoo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira umuurahaasi barnaamijdeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo maamulka Puntland oo furaya bilaha soo socda dekadii shanaad ee ugu weyn dalka Soomaaliya, lana filayo inay noqoto dekada ugu ballaadhan gudaha Soomaaliya marka laga tago qaybo yar oo ka mid a dekedaha Soomaaliya ku jira. Bisha soo socota ayaa la filayaa in si rasmi ah loo furo dekeda Garacad, iyada oo la filayo inay abuurto ganacsi cusub oo isku xidhi doona gobolada koonfureed ee bariga ee dalka Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedkaasi Puntland. Dhismaha dekedan iyo qorshe kale oo horumarineed ayaa qayb ka noqonaya qorshayaasha maalgelineed oo ay ku baxaysa lacag dhan 531 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu kobciyo dhoofinta xoolaha iyo kalluunka, macdanta iyo sidoo kale badeecadaha beeraha ka soo baxa. Sida uu sheegay Saciid Fadhi oo madax ka ah shirkadda dhisaysa dekedan, waxay awood u yeelan doontaa in ay ku soo xirtaan maraakiib 40,000 oo konteenar ayaa labadeeda jambi ugu horeeya midkiiba hadda si buuxda loo dhammaystiray oo ay ku soo xidhan karta. Siciid ayaa sidoo kale sheegay in laba jambi oo kalena ay hadda shaqo ku socoto, kana dhigi doonto dekedda afar jambi, taasi oo ka dhigan in dekedani ay noqon doonto tii labaad ee ugu weyn gudaha Soomaaliya marka si rasmiya loo dhammaystiro inta Inkastoo ay qaadan doonto sannado badan oo ay hawshaasi socon doonto. Sidoo kale dekedani ayaa noqon haysa meesha shanaad ee Geeska Afrika ee laga helo biyaha gunta hoose mara oo ay badweynta ee halkaasi ay kaga soo dhowaanto, balse waa tan ugu dhow ee dalka Itoobiya xagga dekeda badweynta Hindiya, oo ah dalka ugu badan ee dalalka ugu badan qaaradda Afrika oo 120 milyan ku dhowaad oo qof ay ku nool yihiin. Soomaaliya waxa ay dhoofisay 1.5 milyan oo badeecada iyo adeegyo ah ee sanadkii 2021. Saddex meelood waxay ahaayeen xoolo nool, sida lagu sheegay xogta dowladda. Taasi waxa ay ahayd koror 30% kor u kaca wax dhoofinta dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, dekedan iyo howlo badan oo ay soo martay iyo marxalado kala duwan, waxay hadda u muuqataa inay ku guuleysan doonto inay noqoto dekeda labaad ee ugu ballaaran gudaha dalka Soomaaliya, waxayna u adeegi doontaa, sida uu qorshu yahay, dalweynaha dalka Itoobiya oo boqol iyo dheeraad milyan ay ku nooshahay, waxayna isku xidhi doontaa badweynta Hindiya iyo dalkaasi Itoobiya. Ganacsi xooggan iyo wax soo saar xooggan iyo dhoofinta xoolaha nool oo dadka Soomaaliyeed ay hodan ku yihiin ayaa qayb weyn ay ka qaadan doontaa dhaqaalaha gobolka. Siiba maamulka Puntlandna waxaa la filayaa in isbeddel weyn ay ku samayn doonto marka la furo dekedaasi. Haddaba wixii kusoo biira horumarka dhinaca ee dekeda ee maamulkaasi Puntland uu ku tallaabsaday barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Taan daawadayaal barnaamijkan mid lamid oo xiise le aan ku kulmaynana waxaan iga tegaynaa soo noqo dambe oo xiise leh, nabadgelyo.